Wafdigan ayaa ka warbixiyey kulankii nabadeynta ahaa ee ay ka qayb galeen xalinta shaqaaqadii ka jirtay deegaanka Ceel Afweyn.
Waftiga ballaaran ee maanta uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee lagu soo dhaweeyey degmada Xudun, aada iyo aad baanu degmada Xudun odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaan iyo caaqilka uga mahad celinaynaa marka ugu horeysa soo dhaweynta ballaaran iyo martiqaadka ballaaran ee naloogu sameeyey degmada tan Xudun. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayra, Ilaahay khayra idinkaga abaalmariyo, aada iyo aadna waad ugu mahadsantay. Mahadnaq dabadii, sidaad la socotaan dee annagu waxaanu ahay wafdi ballaaran oo ka soo baxay gobolka Sool oo hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo wafdi kale oo iyaguna ka soo baxday Awrboogays, iyo wafdi Xudun ka soo baxday. Saddexdaa wafdi ayaanu ahayn. Waxaanu ku kulannay jidka intaan la gaarin Ceel Afweyn, halkaasaanu iska raacnay. Fuutu iyadoo dhan ayay magaalada Ceel Afweyn gashay. Si fiican oo karaamo leh oo sharaf leh baa naloogu soo dhaweeyey dadweynihii deganaa degmada Ceel Afweyn. Iyagana waxaanu uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo martiqaadadii fiicnaa ay noo sameeyeen. Ilaahay khayr ha idinkaga abaalmariyo. Ujeeddada waftiga kani uu u baxay ee uu uga yimid deegaanada kala duwan waxay ahayd in ay ka qayb galaan ugu horeyn nabadeynta ka jirta ee laga wado ee laysugu yimi ee isimadii galbeed ilaa iyo bari ka yimi, ilaa gobollada Sool iyo Sanaag, ilaa Togdheer, Burco, Hargeysa laysaga yimi. Waxay ahayd shaqaaqadii ka dhacday deegaanada Dogoble iyo aagiisa oo ay ku dhex martay laba beelood oo walaalaa dhibaato dhimasho iyo dhaawac ah. Sidii dhiiggaa loo joojin lahaa ayuu wafdiga ama bixiisu ama xukuumadiisa koowaad ay ahayd. Marka labaadna waxay ahayd saddex arrimood oo meesha ka jiray, oo dhibaatadaasi waxay ka dhacday deegaanada Dogoble oo waa dhul iyo bacaha iyo eryadaas, waana dhul. Dhulkaa waxaa la yidhaha Dudcaraale. Deegaan ahaanna marka dhulka dee la kala sheegsheego, iyadoo dhulka Ilaahay uu leeyahay, ummadduna wada leedahay, wadana daaqdo, haddana dadka kan gobolkan ka tirsan ayaa dhulkaas deegaan ahaan u lahaa, u degi jiray.
Isaga damin lahayn oo ka mid noqon lahayn ummadda Soomaaliyeed ee nabadda ka shaqaynaysa, maadaama aynu wada nahay dad wada isku oola oo meel wada yaal, iyana waxay noqotay mid muhiima inaanu ka qayb galno. Haddaba marka hore dadku wuxuu u qaybsan yahay dad dalka yaqaan oo aqoon u leh oo xoolo ku raacay ama degan oo indhihiisa ku arkay, iyo nin looga sheekeeyey oo dhegmaala oo wuxuu maqlay roon iyo rag, wax kastaba ha ahaado, qalad iyo sax mid kastaba ha ahaadee, dhegihiisa uun wax ku maqlay, laakiin aan dhulka aqoon u lahayn. Dhacdooyinka dhacaya iyo sida wax u dhaceenna, waxaa jira dad warka tebiya oo warka xun u xil saaran inay tebiyaan oo ay dalka dibadaha gaadsiiyaan. Kuwaana waxaanu rabnaa inaanu maanta cadayno inay wixii ay u warrameen waxay gaadhsiiyeen inay been ay tahay cad iyo fidmo iyo xumaan ka shaqayn. Waxaanu rabnaa inaanu caddayno wixii ka soo baxay tiifiyada laga daawaday iyo waxa waraaqaha ku qoran inay ahaayeen wixii meesha ka soo baxay. Wixii aanu la tagnay ee aanu meesha la tagnayna waxaan rabnaa inaan idin caddayno. Daba waxaan rabaa inaan dadka u sheego horta Dudcaraale waa maxay magaciisa. Kelmadda Dudcaraale waa xaggee? Dudcaraale waa saddex dudood: Duudga meesha la yidhahdo Duudgaal, iyo meesha la yidhaahdo Cadayga, iyo meesha la yidhaahdo Layman. Saddexdaa duudood baa la isku yidhahdaa Duudcaraale. Saddexdubana waa saddexdii aynu xoolaha ku dhaqan jiray.
Hawshu way ballaadhnayd, Laakiin waxaa soo koobtay waayo aragnimadii iyo guurtinimadii raggaa meesha marayay. Doodo fara badanna lama kulminaano, waayo wixii aanu xaq u leenahay munaasab u ah baanu garanaynin. Wax jiddarra ah lama aanu tegin, wax qadafana lama tegin. Culayskaa ay lahayd dadka meesha isugu yimi waad ka warqabtaan. Cid maqnayd degaamada aynu dariska nahay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaashaamo ma jirto.
Ama Dhulbahante oo kale mas-uul uga ahaa oo isu xilqaameen garaadka iyo waftidiisu. Haddaanu degmada Xudun nahay, odayaashii joogay waanu soo dhowaynaynaa si sharaf leh oo wanaagsan oo kalsooni leh, annagoo ay odayaasheedii yihiin noogana qayb galeen shirka. Waxaan Caaqil Maxamed Askar ayaa iga horreeyey oo muftiga ka mid ahaa. Soo dhoweyntiisii soo dhaweey ayaan naga soo dhoweynaynaa. Go'aamada ay soo qaateen garaadka iyo waqtiga uu hogaaminaya, oqaasha, waxgaradka, aqoon-yahamada, kuwa nabadda u ololeeya gudo iyo dibadba, waana idinku raacsannahay, waana idinku waafaqsannahay. Waxaana soo qabateen shaqo weyn.
Goob laba reeroo derisa oo aanu walaalanahay isku dileen. Waxa ay isku dileenna inay innagayna saameynayeen, khaasatan meelaha wax ka dhaceen inay deegaankeedii ahayd. Ma anaan odhan dhul baanu doonaynaa qura ee waxaanu ka qayb galnay wixii meesha ka dhacay. Waxaanu uga gudubnay wixii annagana taabanayay muddada dheer, waayo deegaano aynu leenahay xooluhu daaqayeen, xooluhu inoo ku dhaqnaayeen, deegaanadii deegaanadeena ugu muhiimsanaaye.
Dee rag baa meesheedii tegey, wixii ka hadal ahaana waanu ka hadalay. Haddaanu hadalayna go'aan baa dhacay. Go'aankaa hal qodob baa ka hadalkiisu inoo furan yahay: wixii halkaa heshiis laga go'aamiyey xilliga la gaaro fulintooda, haddii sidii la go'aamiyey ee lagu ballamay loo fuliyana ka hadal male, haddii la fulin waayana markaasaa ka hadalkeedii loo furan yahay.
Annagu waxaanu joognay higladaanu joognay oo salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag shir ballaaran uga socday. Waxaanu ka hadlayana waxay ahayd war xaaladahan iyo dadkan madaxa iyo dabadaba isugu xiran, warshada ma u qabanaa oo ayahooda ay kaga tashadaan, meeshii iyagu aadayaan, ciddii aadaysa u turjumi lahayd, oo wixii khiyaamadii faraha badnayd iyo tababarkii faraha badnayd lagaga baxo ayaa salaadiintii u fadhiyey. Tiina waa la isla afgartay oo waxaa weeye dabayaan ka soo baxay waa aragtay bisha 11aad. Raggaasi meesha waxay la tageen dhulkaa dhibaatadu ay ka dhacday, waxbaba wadahadalba kama ogolin. Haddii waxaa laydiin sheegay, haddii kalaba qodobkaasuu ah, anigu garaad baan habeentaa u dhaafi maayo, laakiin waxa ku hor jira waad garanaysaa. Waxbaba kama ogolin. Haddaanu sii jeesana waanu soo jeesan. Rag baa kaftamo, waxay yidhahdeen walla kala saaro kale noqonaysa. Waxba horta meesha laysuma reebin, wax laysu reebay ma jiro. Laakiin waxa weeye go'aankii wuxuu noqday inaanu iyagana calooshooda burcad isu marino. Deegaamadii Garowe heshiiskii ka dhacay 93kiina ee lagu xadgudbay, deegaamadii in la dhistana in la dumiyo oo bisha tobnaad 10keeda cagta la mariyo, oo ilaa Dul Caraare wixii laga dhistay cagta la mariyo.
Ugu dambeyntii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool inay ka tashtaan aayahooda mustaqbaleed.
Innagu qoys baynu nahay, qoys ballaaran baynu nahay. Wixii maanta halkaa ka dhacay iyo colaadihii halkaa ka dhacay waad garanaysaa ee deegaamadeena ka dhacay. Waanu ku ciilqabnaa haddaan raggayaga waxgaradka ah. Markaan isnaa waxaa u dhaqaajiya, balaayaa kaa hor imaanaysa, balaayaa kaa hor imaanaysa, oo waxaa weeye aan ogolayn xaaladana inay markay adkaato wax ka qabato, marka la bilaabana ku hor istaagaysa. War maanta ma dhaqaajinaa oo annagu diyaar baanu nahay in dadka waxaa weeye sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo, oo tii guuda Dhulbahanta la soo celiyo, oo tii guuda waxa weye deegaanka la soo celiyo. Taanu doonaynaa horta waa taa weeye. Inaad nagula shaqaysaan baanu doonaynaa, inaad nagu garab istaagtaan baanu doonaynaa. Waxaa weeye